Maalinkii ugu adkayd ee halganka ee kalix kalixu ka socday afar meelood.
Waa maalintii ay Somaliland raja ahaan, maalinta raja ahaan ay ka quusteen, gacantooda toos uga baxday.
Oo maalintii dee in Cambaashadu lahaa dee karimaa laga soo dhacay, dee isagii baa laga riday.
Ka Isaaq ka aniga iga dhashay baa ka xun ee halkaa jooga.
Kii la saaray mujrimkii weynaa ee ina Mahad Cambaashe iyo dabadhilfyadii la socday, idoor fara badanna waxaa weeye qudha loo jaray, 300 oo nin baa maalinkaa laga dilay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi saaxib.
Cabdiraxmaan, maxaa ku xasuustaa 25-tii February?
Wallaahi saaxib, maalin xasuus mudan bay ahayd kowdhe, iyo maalin guulo badan oo dee reer is u hooyatay. Oo maalintii dee in Cambaashadu lahaa dee karimaa laga soo dhacay, dee isagii baa laga riday kowdhe. Waa maalin dee halyeey badan nafta waayeen, dee ay shahiideen. Waana dee maalin xasuus mudan micihii reer SSC. Hambal iyo hambal yaanan lahayn.
Magacayga Jimcaale Xuseen Cumar.
Jimcaalow, 25-tii February maxaa ku xasuusataa maalintii halganka?
25-tii February wallahi waa maalin xasuus gaara igu leh aniga iyo dhammaan dadkii reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba. Maalin weyn bay ahayd. Waa maalinkii la saaray mujrimkii weynaa ee ina Mahad Cambaashe iyo dabadhilfyadii la socday, idoor fara badanna waxaa weeye qudha loo jaray, 300 oo nin baa maalinkaa laga dilay. Maalinkii ugu darrayd weeye, waana maalinkii ugu adkayd ee halganka ee kalix kalixu ka socday afar meelood, halkii uu ka bilowbay salaadii aroor ku dhammaaday salaadii maqrib. Marka maalin xasuus gaara laba ahayd, waa maalinkii ereyadii caanka ah baxeen, kulis kulis ninkii muxuu ahaa Cabdiqaadir Shiikhe tooganayay lalahaa ku qor. Maalin caanay ahayd maalinkaas, ku dhibci. Maalinkaas maalin weyn bay ahayd, maalin la ilaawi kara maaha.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaafici Asad, kumac dheer Aburashaad.
Abishaadow, maxaa ka xasuusataa 25-tii February maalintii halganka?
Maalintii 25-ka waxay ahayd maalin xasuus ku leh gobollada SSC, aynu ka saarnay maleeshiyaadkii hadhaagadoodii. Waa maalin taariikhi ah oo cid kasta oo yacni SSC ay xasuus ku leedahay. Waa maalintii ninkii ina Cambaashe gulwadaha laga saaray. Waa maalintii ay Somaliland raja ahaan, maalintaa raja ahaan ay ka quusteen inay Laascaanood ay gacantoodu toos uga baxday. Wixii ka dambeeyey taagitaankoodu wuxuu ahaa awood ka baxsan tooda. Bulshada heer SSC na waxay ku leedahay magac iyo maamuus gaara maalintaa. Maalinta anugu waxaan ahaa dhallinyaradii qoriga maalintaas sidatay, yacnii dagaalka maalintaas saaxiibkay haaf qiyaamay ahayd, waayo maalintaa rag badan oo aan kow iyo laba ahayn baa maalintaa ku dhintay.
Magacaaga?
Cabdisaaq Faarax Ducaale layihahdaa.
Cabdisaaqow, 25-tii February maxaa ka xasuusataa?
25-kii February waxaan ku xasuustaa waa maalin adag bay ahayd, maalin magaalada aad ugu adag bay ahayd. Sida kale loo eego, maalin xorriyadda gacanteena ka soo laabana bay ahayd. Maalintii shaydaanka weynaa ee Mahad Cambaashe aynu saarna bay ahayd, taliskii Mahad bannaanka dhigna bay ahayd.
Magacaaga?
Ayuu Cabdiraxmaan Faarax.
Ayuu, maxaa ka xasuusataa 25-tii February maalintii halganka ugu adkaa?
Wallaahi dee maalin rag isqabto, rag la iska dhicinayay ahayd. Anigu wax saas oo adag mama qabo. Dee meeshan rag isdagaalaysaan oo dee halgani ka wada dhexeeyo baa la isku dagaalayay oo baa howl baa socotay. Horta maalin adag anugu saas uma arko. Dee maalin aan rag iska dhicinayno, wax dhacsanayno, waddankeena xoraysanayna bay ahayd. Maalintaa waa maalintaa guulaysana weeyaan. Guulo badan oo ka hore ka horeeya gaarnay baa jiray, min badan magaalada iyagoo ku jira oo ka saarnay baa jirtay, marba xoogaa durkinay baa jiray, maalinaa bannaanka kula dhacnay baa jirtay. Yaa dee waxaaba rag baa u dhimanaya, rag baa u dhaawacmaya, rag baa u dagaalamayay. Horta Ilaahay intii dhimatay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, intii dhaawacday Ilahay dhaawacdo.
Magaca Cabdiqafaar baa leedahay.
25-tii February baa laga hadlaya, maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi maalmo badan oo taariikhale baa ina soo maray oo dhibaato runtii aynagu socotay, maalmihaasayna ka mid ahayd. Waxaan ku xasuustaa uun ninkii murjimkii weynaa ee Mahad Cambaashe lagu magacaabi jiray, maalintii Laascaanood laga saaray inay ahayd, isaga iyo dad badan uu dabada ku jiidanayey. Marka ninkaasi yaxtag baa ee la reeb. Ninkaasi halka qodob aan uga faa'idaysan waxaa weeye, ninka haddii aan sharci isaga iyo inta la mida ee Dhulbahante ee ku maqan halkaas haddaan sharci iyo nidaam xadeynayo la keenin, beri ka maalin kama duwanaanayo dadka shacabka gobolka jooga. Wuu imaanayaa, afar wiil inaad raysa soo dhaweynaya, isaga iyo kuwa kale la midka. Isaga tusaale usoo qaadanaya, isagu wuu ka mid yahay, laakiinse kolaal dad siyaasad isagu ciidan ahaan buu isagu mujrim u ahaaye, kuwa siyaasad ahaan ilaa hadda dhagata deegaan ka shaqaynaya baa jira oo Somaliland la jooga. Marka waxaan aad u soo jeedinaynaa in la sameeyo sharci qofka halkaa jooga.
Lagu qabanayo oo lagula xisaabtamayo oo ka Isaaq ka aniga iga dhashay baa ka xun ee halkaa jooga. In sharcigaa la keeno oo qofka horgalka ah deegaanka lagaga mamnuucayo oo lagu dilayo oo lagu ciqaabayo oo dhibaataduu geystay, dhibaatada ninka xabadda ridayaa uu geystay, kan isagu uu geystay baa ka daran qofka Dhulbahante ee Somaliland la jooga. Marka Ilaahayna waxaan leenahay, waxaad deegaanka u geysateen ha idinka abaalsiiyo. Waad heli doontaan if iyo aakhiro, labada waad heli doontaan. Ifka waad ku aragteenoo maanta Laascaanood imaan kari maysaan idinkoo u dhashay oo deegaanka u dhashay oo la odhanayo waa biyo Dhulbahante, idinkoo la odhanayo baydin helayn oo aydan Laascaanood imaan karayn maanta oo aydan joogi karayn. Waa waxaad geysateen ayadxumadeedii weeye. Sharcigii laydinku ciqaabi lahaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay goluhu baasgareeyaan oo loo gudbiyo, maxaan ku dhahay, golayaashu intii loo gudbiyo la sharcigareeyo oo lagula xisaabtamo nimankaas.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.